Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan daleynaa kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa muwaadiniin Soomaali ah oo lagu laayahay jasiiradda Qubrus. Booliska jasiiradda Qubrus ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegeen in la laayahay laba dhalinyarada Soomaali ah, kuwaasi oo 20 iyo Axaddii lasoo dhaafay. Hadalka qoraalka ee kasoo baxay booliska ayaa lagu sheegay in labada wiil oo deganaa magaalada Larnaca lalaa labadii cisho ee lasoo dhaafay. Hadalka kasoo baxay booliska jasiiradda kala qaybsan ee Qubrus waxaa kaloo lagu xusay in labada wiil ee la laayahay oo da-doodu tahay 17 jir lagu kala magacaabo Xuseen Cali iyo Maxamed Siraad. Boolisku waxay soo bandhigeen sawirada labada dhalinyarada ee la la'yahay ee Soomaalida ah. Waxay kaloo boolisku ay soo bandhigeen sawirada labada dhalinyarada ah, waxayna qof kasta oo ku nool dalkaasi ka codsadeen haddii ay arkaan dhalinyaradaasi in ay la soo xiriiraan booliska dambaarista CID da ee magaalada Larnaca. Dhinaca kale, waalidiinta iyo helada dhalinyarada la laayahay ee Soomaalida weli kama aysan hadlin arrinta iyo sababaha ku kalifay in aan dhalinyaradaasi la waayo, mana kala caddayn dhalinyaradaasi ay sii tahriibeen iyo in ay xaalado kale ku sugan yihiin. Daawadayaal, xubinteena warka waa naganta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.